Dugsiga Del Professional College oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala Somaliland ayaa waxa uu maanta munaasabad sagootina ugu qabtay ardayda dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee sanad dugsiyeedka 2019 ee uu bixiyo dugsigu. Dufcaddan ayaa ahayd tii 12aad ee ka baxda dugsigani, waxaana munaasabadii lagu sagootinayay ardaydani ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo ardayda qalin jabinaysay. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Del Professional College, waxaana uu si guud uga warbixiyey taariikhda guud ee dugsiga iyo dufcadda maanta qalin jabinaysa.
Dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisay kuliyadda Del Professional College. Taariikhda haddaan idiin sheego kuliyadda Del Professional College waxaa la aas-aasay sanadkii 2007dii. Waxay soo martay marxalado badan oo kala duduwan, laakiin maanta waxay maraysaa marxaladii ugu wanaagsanayd. Kuliyadda Del Professional College hadafkeeda ama ujeeddadeeda waxa weeyaan inaynu soo saarno arday taya leh. Kuliyadda Del Professional College waxay bixisaa English literature oo ah cilmiga luuqadda Ingiriisiga, accountingka, management, journalismka, medical trainingka oo isugu jira diploma iyo wax la yidhaahdo associate degree. Qaabka waxbarashada ee kuliyadda Del Professional College waa laba qaab. Qaab waa regular oo ah in si toosa loo yimaado iskuulka, qaabna waa online oo qofka isagoo gurigiisa ama shaqadiisa jooga ayuu qaadan karaa. Kuliyadda Del Professional College waxay xiriir la leedahay jaamacado badan oo dalka ku yaala oonan doonayn hadda inaan carabaabo, oo shahaadadeenna ka dhigay mid taya leh oo aqoonsan.
Dhankooda waxaa iyana ardayda la hadlay macalimiintii wakhtiga dheer wax soo baraysay ardaydani maanta ka baxayay dugsiga Del College, waxayna ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan aqoonta ay ka barteen dugsigan.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Waxaan halkan u joogaa farxadda inaan idinla wadaago mar walbaba, xataa idinku way soo dhaafi kartaa iga yaabina. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo kale arday aan wax u soo dhigayay markaan arko oo waktigiisa u soo huray Del ee dhammaystay duruustiisa. Teeda kale, waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka mar walbaba ardaydeeda ee garab jooga inay wax bartaan diyaar u ah, goobtana inooga muuqda. Runaantii waxaan leeyahay waalidka mudnaanta koowaad ee leeyihiin u sacbiya waalidka igala soo qaybgalay.
Waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Guushuna ma aha wax hadda dhammaad ah. Guushu way soconaysaa waqti walba, waxayna u baahan tahay adkaysi badan. Noloshu mar walba waxay ku tusaysaa waddooyin badan, caqabado badan ayay kaa hor keenaysaa. So marka waxaa la rabaa inaad ku xisaabtanto waxa ku hor yaalla. Maanta waxaan idin leeyahay insha Allah hambalyo.
Maamulaha inagaa ka codsanay xafladdan in siyaasiyiintu aan iska dayno, aan waqti siino ardayda iyo macallimiinta ay waqti wada qaataan. Ma rabo kelmado badan aan idhaahdo, keliya waxaan isku dhiirigelin waxaa weeyaan waxbarashadaynu soo wadnay. Haddii maanta la qabtay xafladdu, taa micnaheedu ma ahan waxbarashadiinay istaagtay, laakiin istaag unbaa la qaaday. Mar kastana macallimiintu iyagu albaabkunbay furaan, laakiin qofka la rabo inuu galo waa ardayga.
Dhankooda ardayda ayaa waxay ku soo bandhigeen intii ay munaasabaddu socotay dhoolatus ka turjumaya waxyaabihii ay barteen iyo masraxiyado ay ku maaweelinayeen dadkii munaasabadda ka soo qayb galay. Ugu dambeynna ardayda maanta qalin jabinaysay ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay, iyagoo uga mahad celiyey dadaalkii ay ku bixiyeen.
Si xun hadalku waa ceeb, sanka waalida u taagin, qosolkaaga ha dheerayn, gowsahaagu yay muuqan, ha maqnaan cawayskii. Waxaan uga socdaa heedhe, ina wacan astaanteed, asturaad weeye. Hadday aamusnaan weydo, sow qiimo beel ma aha. Heedha sukuray heedhe, ismoogaha maangaabka, intuu suunka xidhan waayo, dacalka surwaal haysta, sida ruux mar hore waashay, raamaystay madaxiisu, ee gaarka dhaqankiisa uba haysta darajo dhan.
Waxba yaanan sii didin, hadba dacal ka dhaafine, daaha aan ka qaado, warka aan dilaacshe, waa Del Professional, doodiyaa ka celin karaa.
We learn ourselves career, take up trade or continue our education at college or high level. But before we can begin to reach for start, there's a one More personal milestone that we all need.
Anu ma malaynaya inankii walwalaano si fiican wax u dhigtee. Carabtu waxay ku mahmahdaa: "Man shaba calaa shayin shaaba calayh." Ninku wuxuu bartay ma daayey. Bal ninkii walwal waan soo hubin doonaa macalinkii. Ayaan maxay de aan bal u tegi doonaa.
Ayaad bal u tegi doontaa.
Hooyooyinka carruurtooda way faanaan, waxay dhahdaan wuxuun bay bartaane.
Haye macalin.
Bal waan soo insha Allah.
Hayo, macalinka u tegi kartaad, soo weydiin kartaa.
Haye waay.
Bal muxuu ku ogaaday? Aniguba ma arkaaye, iska daa, haddaaban fahmaye. Sababtu ku ogaaday waxa weeyaan, anigu waxaan ahay hooyo aan wax baranin, aqoontuna kolle waa iftiin. Sidaa uu xaajigu u arkaayo aqoonta uu leeyahay darteed ugu arkayo inamada aqoontooda.
Axmed Saciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.